بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad kale subxaana wa tacaala naga dhigay muslimiin. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waa soo jeedinteennii koobkoobnayd ama taxanaheennii koobkoobnaa aan uga hadlaynay qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo siduu qur-aanka Alle u diiday, ula dagaalamay keligitalisnimada iyo daalimka iyo duqyaanka, siduu qur-aanka Alle ula dagaalamay ayaan kusoo dhex jirno ku jirnaa. Maanta midkan waa kii 15aad weeyaan. Waxaana ka hadlaynaa addiinu alxaq laa yustakhdamu litabriiri albadsh. Diinka xaqa ah looma adeegsado in looga dhigto sharciyo ama looga qaato muxuu ahaa fatwo in dadka la dulmiyo, in dadka la adoonsado, in dadka la caburiyo. Diinta Ilaahay ee xaqa ah subxaanahu wa tacaala ma noqoto mid loo adeegsado in dadka lagu caburiyo. Haddaad aragta marka iyada oo magac diineed dadka lagu caburinayo, iyadoo magac diineed dadka lagu dulminayo, iyadoo magac diineed dadka istibdaad iyo keligitalisnimo loogu samaynayo, waxaad ogaataa arrintaas diinta Ilaahay beri bay ka tahay subxaana wa tacaala. Ka baraa'ati diibi calaa dami Yuusuf, suu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nebiyullaahi Yuusuf. Waxaad ogaataa inuu beri ka yahay Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi waaalihi wasalam, suu beri uga ahaa dhurwaagii lagu masabitay dhiiggii Nebiyullaahi Yuusuf. Arrintaasu wadaadkii dooni ha sameeyo, kooxdii dooni ha samayso, ciddii magac diineed dadka in lagu caburiyo, dadka in lagu adoonsado, dadka in lagu dulmiyo arrintaas muxuu ahaa sharciyaysa, ogow kuwaasu diinta Ilaahay ee xaqaa shaqo kuma laha. Xiina yarfacu dugaatu almasaaxifa wayaqtuluuna bismi addiin wayukamimuuna alafwaaha bismi asharci, faclam ana hada laysa addiin aladi anzalahu Allahu subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogaataa qofka daaqiga ah ee daalimka ee keligitaliska ah ee dadka muxuuha ku amarku taaglaynaya ee dadka ku tumanaya, marka uu misxaf ama kitaab qur-aana kor u qaado oo uu yidhaahdo alxakamu haada, kan ayaa xukumka aan ka dhiganaynaa, isagoo ujeeddadiisu ayna daacad iyo inuu kan raaco aynan ahayn. Marka uu bismi diin dadka ku laayo, markuu bismi diin dadka ku laayo oo uu dad aan waxba galabsanin, waxba geysanin, afkaaray qabaan, aragti ay qabaan, ra'yigii dulmigii dowladdu ay diideen fatwo looga soo saaro oo loo laayo, iyagoon iyagu wax gacanka hadal iyo wax muxuu violence iyo cunfi aan samaynin, arrintaa marka la sameeyo bismi diin dadka lagu laayo, marka dadka lagu caburiyo oo inay hadlaan loo diido oo inay aragtida cabiraan loo diido bismi diin, waxaad ogaataa arrintaasu ama diinta la adeegsanayo inaysan ahayn diintii Alla uu soo dejiyey oo qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inaysan ahayn. Ogow intaa haddaad qaadato ay kugu filaato, diintaada ayaad jeclaan oo kuu noqon diin macaan. Oo waxaad ogaan waxaan laga sheegayo diinta ee diintu waxbay caburisaa, diintu dadkay dulmidaa, diintu sidanay yeeshaa oo dhan inuu been yahay iyo in awrka lagu kacsanayo ayna xaqiiqo ahayn. Laqad xadarana alqur'aanu min aladiina yatabicuuna maa wajaduu calayhi aabaa'ahum duuna caqlin. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nooga digay kuwa iska raacaya waxay dadkii hore ka soo gaadheen, dadkii hore aabbayo wax laga soo gaaray, qolooyin hore wax laga soo gaaray, isaga oon waxaa loo fiirinin si caqli ah, isagoon la isweydiinin waxani ma saxbaa mise ma aha, isagoon la isweydiinin war waxaanu faa'iide ma leeyahay mise ma laha, isagoon la isweydiinin war waxaanu maslaxo fiican oo ummadda aakhirada diinteeda dan u ama yahay mise ma aha. Waa la samayn jira uun, wadaad hebel baa yidhi, koox heblaa tiri, salaf baa samayn jiray. Aad baa maanta loo adeegsadaa salafbaa, salafkii baa sidan yeelay, isagoo xataa in fara badan ay been tahay waxaa salafka loo tiirinayo. Haddayse yeeleen, ma iyaga warkooda diina mise kitaabka Ilaahay baa diina subxaana wa tacaala? Yani marka Ilaahay qur-aankiisu wuxuu nooga digayaa oo uu noo diidayaa inaan raacno aabbayow iyo awowyaal iyo ummado hore ayaa waxaan sameeyey, hadduuna waxaas uuna wax saxa ahayn ama uuna qanaaco iyo caqli adiga kaa soo fulay oo markaad qiimayso wallahi wixii hore qofkani uu sameeyo waa wax saxa, ayna saa ku imanin, keliya waan iska daba soconun. Qur-aanku wuu noo diiday Ilaahay subxaana wa tacaala.
Alla wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum ittabicuu maa anzala Allah qaaluu bal natabicu maa alfaynaa calayhi aabaa'ana. Marka lagu yidhaahdo war wuxuu Alla soo dejiyey raaca ee saxda ah ee waxyiga ah ee Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, waxaa raaca, waxaa qaata, marka lagu yidhaahdo, waxay odhanayaan: raaci mayna Qur-aankae, waxaan raacaynaa waxaan ka soo gaarnay ee caadi habdhaqan noo ahaa abayowgano, waxay samayn jireen ayaan samaynaynaa. Wakaasaa iyagu shar iyo khayrba iyagaan ku daba soconaynaa. Inagii haddaay soo maraynay: ana ghuzayu in ihtadad ihtadaytu wa in gawad gawaytu. Anu waxaan noqonayaa tolkay reer hebel, hadduu wanaagsanaado waan wanaagsanaan, hadduu xumaadona waan xumayn, waan xumaan. Anigu iyaga on baan aan ku dhex jiri, shar iyo khayrba iyagaan la qaybsan. Meesha lagaa rabo inaad tidhaahdo may, hadday wax fiican sameeyaanna waan ku raaci, hadday wax xun sameeyaanna waan gees mari oo ku raaci mahayo. Laa takuunu imaca in axsana annaasu muxuu ahaa axsantu wain asaau asa'tu. Ha noqonna dameridhaan raacday oo hadday dadku fiicnaadaanna waan fiicnaanaya, hadday dadku xumaadaanna waan xumaanaya. Walaakin wadinuu anfusakum, dadkii naftiinna uga caada dhiga oo ku laylya oo ku tarbiyeeya. Dadku hadday fiicnaadaanna inaad fiicnaatid, dadku hadday xumaadaanna inaad fiicnaatid. Marka sidaasaa la iska rabaa ee lama rabo uun inaa wajadnaa calayhi aabaa'ana, aabbayoganaan ka soo gaarnay, sidanaa la samayn jiray, sidanaa la oran jiray, sidanaa la yeeli jiray, waxaanaa la samayn jiray. Waxaas hadduuna saxba ahayn ka waran? Hadduu baatil yahay ka waran? Hadduu dulmi yahay ka waran? Hadduu xaqdarro yahay ka waran? Hadduu keligii talisnimo yahay ka waran? Waxaasoo dhan yani waxaasoo dhan. Marka bacdama aan ka soo hadlayno Qur-aanka iyo keligii talisnimada, waxaad arki wadaadadu marar fara badan keligii talisnimay sharciyeynayaan. Markaasay ka oranayaan wadaadadii horeba waxay yidhaahdeen xaakimka ha la adeeco, xaakimka ha la adeeco, warkiisa ha la maqlo, lagama hor iman karo. Waxaad arki qaarkood odhanaya xaakimku ama qofka ummadda xukumaa hadduu xataa dadka hortooda ku zinaysto, khamre ku cabo, saan ku yeelo, saan ku yeelo, ha la adeeco. Ma ku qora diinta Ilaah waxaasu. Qur-aanka Alla ku soo dejiyey Nebi Maxamed saa kuma qorna. Qur-aanka waxaa ku qoran: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Kuwa daalimiinta ah ha u iilanina. Ma aha adeeco daba socdo maaha. Xataa qalbiga inaad ka jeclaato daalimka lama rabo. Qofka daalimka ah magacuu dooni ha watee, xataa inaad qalbiga ka jeclaato ood qalbiga kala jirto lama rabo. Waa inaan dulmiga diidno, daalimka diidno, inaan kuwa diimeynayana dhahno sug, dulmi iyo daalim lama diimeeyo inaan dhahno ayaa la iska rabaa oo la doonaya. Addiinu laa yakuunu madiyatan lilxukaam. Diinta saxda ahu ma noqoto jaranjar iyo waddo ay xukaamtu ama dadka xukumaahu ay ummadda u sii maraan oy ummadda ku caburiyaan oy ummadda ay ku addoonsadaan. Diintu ma aha, Ilaahayna uguma talagelin subxaanahu wa tacaala. Walaa casan yadribu biha almustabiduuna duhuura annaas. Diintu ma aha ul iyo jeedal ay muxuu ahaa kuwa keliga toliska ah ummadda dadka ku garaacaan oo ay muxuu ummadda ku dulmiyaan oo ummadda ay ku caburiyaanna. Diintu sidaa ma aha, loogumana talagelin. Addiinu nuur, diinta Ilaahay waa nuur weeyaan. Caqligay nuurisaa, maskaxday nuurisaa, qalbigay nuurisaa, akhlaaqday nuurisaa, wacyiga ummadda iyo dareenka iyo garashada ummadday nuurisaa. Diinta Ilaahay waa nuur. Walbadshu dulma, caburinta iyo keligitalisnimada iyo cadaadiskuna waa dulmi weeyaan. Fa kayfa yaltaqiyaani? Marka sidee bay u kulmayaan? Sidee bay isku meel ay u imanayaan? Diinka Ilaahay oo nuur ah, Qur-aanka Ilaahay oo nuur ah, iyo iyo badshiga iyo caburinta iyo keligitalisnimada iyo xadgudubka oo dulmi ahu siday u kulmayaan? Ma kulmayaan. Ciddii doonaysa marka inay kulmiso, waxaad ogaataa ciddaasu diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay taxriifinaysaa, meel kaga dhacaysaa, ayna khaldaysaa. Saas inaan ogaanood ogaato ayaan la iska rabaa biidni Illaahi tacaala. Soo jeedinteennii oo maanta ahayd soo jeedintii 15aad oon ka hadalnay addiinu alxaq laa yustakhdamu litabriiri albadsh, intaasaan ku joojinaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan marka idinka rabnaa, tan waa soo jeedintii 15aad weeye. Marka 14 kalaa ka horreysay, dib ugu noqo, Soo daawo, soo dhagayso, insha Allah waxbaad ka faa'iidi biidni Illaahi tacaala. Waxa caqligaaga iyo wacdigaaga iyo garashadaada kor u qaada ayaad ka faa'iideysaa, dadkana la wadaaga insha Allahu tacaala. Intaynu soo jeedin kana ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaa sidaa ay nabadgeliyo. Wajazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.